لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى baan marka hore u mahad celinayaa. Waxaan guda gelayaa marka waxaa jirtaa marka faahfaahin qoraalkii guud ee Xildhibaan Ismaaciil uu noo akhriyey. Waxaa raacsan faahfaahin hanaanka, maxaa la yidhaahdaa, warqadda ku qoran faahfaahinteeda. Guddiga nabadaynta waxa uu halkan ku caddaynayaa magacyada marxuumada dhintay loona dilay si beelihii kala dilay magacyadooda intaba, haddii Ilaah yidhaahdo. Beesha Xasan Gaashireedle iyo reer Gabaaweyn waxaa lagu xukumay magtooda oo laga rabaa in ay bixiyaan magacyadan soo socda: Ugaas Aadan, Ugaas Aadan Isaaq Yarow, Cabdi Salaad Taliyow, Aadan Maadey Boro Bore. Saddexdaas nin ayaa laga rabaa reer Gabaaweyn iyo beelaha reer Xasan inay bixiyaan magtooda ama dhiiggooda. Beesha Macallin Weyne waxaa lagu xukumay oo magtooda laga rabaa magacyadan soo socda: 1, Cali Cabdulaahi Gardhuub, Shida Maxamed Ismaaciil, Maxamed Abuukar Cumar Kusheni, Barwaaqa Baagow Amiin, Geni Maamey Nuur. Shantaa laba dumar ah iyo saddex rag ah waxaa laga rabaa magtooda oo la saaray reer Macallin Weyne. Waxaa intaa dheer nin dhaawac ah ayaa u weheliya oo isagana laga rabo dhiiggiisii iyo xuquuqdiisii reer Macallin Weyne. Intaa waxaa ka dambeeya, wixii maantay ka dambeeya heshiiskan halkaa lagu gaaray, qoraalka hore sidii ay ku qornayd, beel ama qof dhib geysta ama colaad dambe dib u abuura, haddee si safayn ah ayaa looga soo horjeesanayaa, tallaabana looga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya.
Guddigeena habqoraaleedka iyo guddigeena habqoraaleedka, waxaan rabnaa in mikrofonka aan ku wareejino guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Intaanaan wareejinin, lifaaq kale waxaa jiray hantida meesha ku baaba'day. Waxaa warmarteedka sidaad ka maqlayseenba loo saari doonaa guddi, xubno guddigan ka mid ah culimaa udiin. Waxaana waxay isku raaceen waa wax cadoo la yaqaano, waxana waa waxaan caddayn. Wixii cad sidaa meesha ka muuqatayba waa celis, guddigaana celinteedu ka shaqayn doono. Wixii aan muuqaninna qof kasta oo wax sheeganaya oo qof ku sheegto guddiga shaqayn doono oo meesha tegayo, iyagaana loo dhaarinayaa, iyagaana marka shaqadaasi qaban doona insha Allah.